Caawa waxaan bilaabanaynaa, haddii la idhaahdo, darsi adaba amba suugaana gabay oo ah xikmad amba xikmada iyo amthaal. Xikmada iyo xikmadduna waa hadal kooban oo tajribe ku yimiday, qof nolosha wax ka soo arkay, tajribeeyey, ayaa kuu soo koobay noloshiisii. Marka xikmaddu tusaale aan maxay dahay mathalka maahmaahda waxay kaga duwan tahay. Maahmaahda iyadu waxay leedahay madrib iyo mansha. Qof baa waxbuu arkayaa, wixii uu wax ka samaynayaa. Marka wax kastoo wixii u eg oo dhacdadii oo kale ah waxaa loo soo qaataa miisaalkii baa, tusaalihii baa loo soo qaataa maahmaahdii. Laakiin xikmaddu iyadu waxay kuu soo koobaysaa. Xikmaddu waa hadal kooban oo ku dhisan caqli iyo xikmo, maxay dahay, aragti dheer oo wixii nolosha uu qofkani ka soo tajribeeyey kuu soo koobaya. Waana khayrkay ka mid taha oo qofku Ilaahay khayr la doono, xikmadda qofka la siiya khayr badan baa la siiyey. Oo xikmaddu waa khayr, waayo qofku waxay ku keenaysaa inuu noloshan uu wax badan ka faa'iidaysto, waxyaalo badanna oo xunxunna uu iska ilaaliyo. Marka xikmaddu waa marka waa wax faa'iide ku ah oo noloshana qofku da' uuna gaadhinba ayuu qof kaleoo gaadhay oo tajribadan soo maray baa kaaga digay oo kule war waxaas amba anaa ku liibaanay amba anaa ku jabay. Marka sheekhan Ibnulmuqri, Laamiyatu Ibnulmuqri baa la yidhahdaa qasiidadan aan qaadanayno. Waa sheekh culammadii waaweyneed ee fuqahadii shaaficiyada ka mida, waa sheekh reer Yamaneeda, qarnigii toddobaad, maxaa qarnigii sideedaad ee hijriyada ayuu dhashay. 1700 iyo dhowr iyo kontonkii ayuu Yaman ku dhashay, wuxuuna dhintay qarnigii sagaalaad 1800 ilaa dhowr iyo soddonkii taqriiban ayuu dhintay, oo qarnigii sagaalaad ee hijriyada ah. Waa sheekh caalima oo cilmi badan, fiqiga ha u badnaadee, fiqi iyo adab iyo luuqaba intaba maxay ku ahaa caalim ku ahaa. Kutubta shaaficiyadana fiqigiisu uu ka mid yahay oo kitaabo badan ku leh sheekhani. Marka waa sheekh cilmigiisu ay culimo badan ka hadleen, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayh, oo ah sheekhii sharxay kitaabkan Sharxu Albukhaari, iyo maxaa Shawkani, Imaamu Shawkani ayaa ka hadlay sheekhan cilmigiisa iyo caqligiisa. Nacam, caqligiisu Imaamu Shawkani wuxuu lahaa qof lamida oo zamankiisaa jooga oo la caqlihi ma jirin. Nacam, lamida oo wuxuu si wax uga istimbaadsanaya cilmiga uusoo ugala soo baxaya qarsoon oo lamidihii ma jirin buu lahaa kolkuu tilmaamayay sheekhan Ibnulmuqri. Culummadu shicirka sida Shaafici oo kaliya radia allaahu canhu raxmatullaahi calayhim gabayaabay ahaayeen, laakiin gabaygu mayna magac iyaga sumcadu muu biirinayni, oo gabaygu qof aan la oqoon buu soo saaraa. Laakiin iyadu maadaamay cilmi lahaayeen, iyagu cilmigaabay ku soo shaacbaxeene gabay ahaan way iska ilaalinayeen, oo gabayga inaa lagu barto hebel hebel waa gabayaa la yidhahdo way iska ilaalinayeen. Imaam Shaafici waxaa ka mid yahay culummada la deliishado luuqa ahaan, hadalkiisa la soo deliishado. Marka sheekhan Ibnulmuqri Ismaaciil bin Abibakar baa la yidhahdaa. Marka sheekhaas isna wuxuu ahaa sheekh luuqada ku maxay ku baarica oo cilmiga luuqada aada ugu maxay ugu xeel tegey, ugu xeel dheeraaday, laakiin shicirkaasuu iska ilaalinayey inay nacam ku soo caanbaxo oo lagu ogaado, waayo culimmadu inta badan way iska ilaalinayeen inay gabaygaas ay ku caanbaxaan, waayo cilmigu shicirku wuxuu soo saaraa un qof majhuul oon la garanaynin, laakiin caalimkana cilmigiisa ayaa sharaf ugu filan in lagu barto. Marka sheekhani wuxuu ka hadlayaa tajribooyin badan oo nolosha aan ka faa'iidaysanayn oo qofka loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto oo noloshiisa uu ku dhisayo, oo xikmad ah, hadal yaroo kooban laakiin wax badan oo macno badan xambaarsan oo noloshii wax ka beddelaya. Marka qasiidadiisan Sheekhu wuxuu ku bilaabayaa waa dhowr qasiido, 100 iyo dhowr iyo 50 beyd bay ka kooban tahay, oo maxayday mid walbaba uu xambaarsan yahay macno badan. Waa boqol iyo dhowr iyo kontonkaas haddii loo eego waxay xambaarsan tahay kitaabo badan ayaa laga alifi karayaa. Laamiya waxaa loogu bixiyey laamiyadu kelmadda oo ku dambaysa ee xarfu rawiyi la yidhahdo, beytka u dambeeya saad arkaysiin wuxuu ku dhammaanayaa xarfu laam, xarfu rawiyi ayay qaafiyadiisu ku dhisan tahay. Marka laamkaas laamiyatu Shanfara jira, laamiyatu Ibni Wardi baa jirta laamiyadan. Marka laamiyadaas waxaa nacam loogu bixiyey waa kelmadda xarafka u dambeeya ee beytkiisu abyaaddu ay ku dhammaanayso. Marka sheekhu wuxuu ku bilaabay xikmad aad u qiimo badan oo qof kasta oo ku dhaqma anfacaysa, aad maxayda tusaalena kuugu filan. Wuxuu yidhi sheekhu: siyaadatu alqowli taxkii annaqsa fi alcamali, wa mantiqu almar'i qad tuhdiihi lizalali. Siyaadatu alqowl, hadalka oo bata amba hadal badnidu, qofku inuu hadal badnaado, hadal bilaa macniya oo hadal maanta oo dhan wado, taxki naqsa waxay ka xikaayoonaysaa, ay ka warramaysaa nuqsaan iyo gaabis, gaabiskaasoo fil camali ah, shaqada. Qof bilaa shaqaa unba hadal badnaada. Qofku hadduu shaqo hayo maba haleelayo inuu hadlaba. Haddaad laba kelmadood haddaad wax weydiiso, kelmad yaroo gaaban buu kugu jawaabi, wuuba kaa tegayba. Laakiin qofkan maanta oo dhan dhurmaya ee wararada haya waa qof aan camal haynin. Qofku hadduu shaqo hayo waxa ay ku mashquulsan yahay shaqadiisa. Shaqo iyo hadal meel ma wala yimaadiin. Marka sheekhu wuxuu yidhi ziyaadatu alqowli, qowlka hadalka oo bata amba ziyaado oo biira, taxkii waxay ka warramaysaa naqsa, nuqsaan bay ka warramaysaa, fi lcamali, shaqadii gaabis ku jira ayay taasi tusaale u tahay oo ay ka warramaysaa. Waa tu maantana wada haysato oo ummadda Soomaaliyeed wada haysato si gaara. Ummadaha kale waxaa xanuunaynana la qabin oo fadhi ku dirira oo mid walba meel aan wada fadhino. Qof baad arkaysaa salaaddii casar ilaa cishaayigii kadib meeluun fadhiya, wax alla wuxuu hayo oo kale jirin, sheeko uun, sidan baa la yidhi iyo sidan baa dhacday iyo maxayda uun haya. Marka waxay ku tusinaysaa inuuna shaqo haynin qofkani. Marka siyaadatu alqowli taxki naqsa fi alcamali waa xikmad qiimo badan. Inaad camalku waxayna yidhaahdaan daasad walba waxay ka qaylo badan tahay tay ka faaruqsan tahay. Yacni tareenku markuu meel socdo, ka buuxa carabiyadda buuxda ma hadasho, laakiin ta faaruqa qowqowqowdeeda ku dili. Daasad haddaad wax ku jiraan aad qaraacdo iyo tu wax faaruqa haddaad qaraacdo isku qaylo maaha. Marka qof walbaba wuxuu ka hadal badan yahay qofku ka bila camalka uu ka yahay, oo qofkan camal kale ee shaqada haya shaqadiisiibaa ka badanoo wakhti kuma hayaba inuu sheekeeyo uu bilaa macni meelaha iska warramo amba uu fadhiyo. Waa qof aan camal lahayn, qof aan hadaf lahayn ayaa sheeki iyo wakhti lumis meel u fadhiyo hadal ku badan yahay. Taasi buu sheekhu xigmaddan u horraysa uu ku bilaabay oo ah inaad ogaato qiimaha uu leeyahay wakhtiga iyo camalku. Camal la'aantu inay ku badayso inaad hadal badnaatid. Hadal badniduna maxay keenaysaa? Waa mantiqu lmar'i, hadalka qowlka qofkuna qad tahdiihi, waxaa laga yaabaa inay ku hadayso oo ku riddo lizalali, meelo badan oo bohol ah inay ku riddo. Hadalka badan, hadalku inuu meel jara kaa tuura ayaa dhici karaysa. Intaad hadal badato ood bilaa maxayday bilaa kontarool noqotid ayaa laga yaabaa inuu hadalkaagaas uu meel mataaha ah oo dhib kuu geysto oo hadalkaasi uu ku dilo. Imisa maqaabirta qabuurta uu geeyey hadalkoodu, carabkoodu. Waayo hadalkani laga yaabo haddaad kontarooli weydo ood garan weydo, kolkaa hadal badato, waxaad noqonaysaa qof aan u fiirsanayn hadalkiisii. Marka laga yaabo mandiqaad waxaanaad ku hadlayso inuu kugu rido meelo badan oo khaladaad badan ood kugu marto. Marka wamandiqu lmar'i qad tuhdiihi lizalali, hadalka qofkuna waxaa laga yaabaa inay ku rido meelo simbirraxaso ay ku sababto oo ay maxay god ku rido. Xigmaddaas kolkuu ka baxay wuxuu yidhi, wuxuu noo tilmaamay tu kale oo la xidhiidha hadalka badan meeshuu ka yimaado oo ah carabkii buu noo tilmaamay.
Ina lisaana, carabku, sagiirun, waa mid yar, jirmuhu, xajmi ahaantiisu waa mid yar, oo carabku uu yar yahay kolka la eegayo jidhkeenna inta kale loo eego, carabku waa xubin yar. Walahuse waxa u ahaatay jurmun kabiirun. Jirmun bikasri ljiim, jiimkaoo la hoos dhabo waa xajmigiisii iyo jidh ahaantiisii, kolka la godana waa dembigiisii iyo khaladkiisii. Walahu laakiin carabku uu yar yahay, waa xubin yar, laakiin waxaa u ahaatay jurmun kabiirun, dembi iyo khaladaad waaweyn baa u ahaaday. Kamaa qad qiila, sidii hore loo yidhi, fi lmathali, miithaalada iyo amaamaada sidii loogu yidhi ayuu yahay, oo dembigiisuu weyn yahay. Wax walbaba oo khalad kasta oo bashar ku dhacaba carab buu ka dhashaa. Carabku hadallada badan ummaduhu waxay isku laayaan u baaba'aan waxa kow ka ah carabka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad u dardaarmaya waa kii ku lahaa: kani ka adkow carabkaaga, kani ka adkow. Mucaadna lahaa oo maa nooloo qabanayaa wixii hada carabkayga aan ku odhanno, dadkana miyaa naarta loogu ridaa weji weji miyay? Waxayna ilaa sababtay tahay carabkaagu mooyaane. Marka carabku waa muhlikaadka, waa xubin yar laakiin xubin halisa weeyaan, waa xubin ku halaagaysa, waa maxay, waa seef ku goynaysa hadalkaaga. Marka carabkaaga inaad ilaalisid, xubintaa yar iska ilaali, waa xubin aakhiro laga yaabo inay naar ku horseedo, naar kugu rido. Marka wuxuu yidhi: ina lisaana, carabku, carabka qofku waa sagiirun, waa mid yar, jirmuhu, xajmigiisu iyo hilib ahaantiisu waa hilib iyo wax yar, waa xubin yar. Walahuse waxa u ahaatay jurmun kabiirun, dembiye iyo khaladaad waaweyn ayaa u ahaatay. Kamaa qad qiila fi lmathali, sidii horay tusaalaha loogu yidhi iyo maxay miithaalka, mathalka sidii loogu yidhi iyo mahmaayaha badan ee luuqa carabiyada ku jirta iyo axaadiisteennuba, nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaamaha rumaynaya, falyaqul khayran aw liyasmut. Hadalkaagu hadduu khayr yahayna ku hadal, hadduuna khayr ahayna iska aamus, waayo badbaadadu taabay kugu jirtaa. Labada mid baad ku badbaadi. Hadduu khayr yahayna waa badbaado, hadduu aamus, haddaad aamusidna waad badbaadday oo shar kumaad hadal. Marka imaa inaad khayr ku hadashid oo khayrkaagu khayr uu yahay, hadalkaagu khayr, iyo inaad iska aamusnaatid, labadaas waxba kaagama dhaxayso. Waayo haddii xataa uu noqon waayo dembiba, dembiba maba ahaynba hadalkaad ku hadasho, waa hadal caadiyu iska yahay, waa wakhti lumis, wakhtigaagana waa lagu xisaabin maalinka qiyaamaha, waxyaalaha lagugu hor xisaabinayuu ka mid yahay. Marka inaad ogaatid waxaanaad ku hadlayso ma jannuu igeynayaa, ma naar buu igeynaya, waa inaad qiimaysid. Inaad wax walbaba iskaga hadashid ma ahin, ood mar maxaa aad ku kaftantid waxaan baatil baa, been inaad ku fahan, been inaad ka ilaalisid, inaad dad ku caydid iska ilaalisid, inaad dad ku xamatid inaad ka ilaalisid carabkaaga, si aad ugu badbaadid dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo waxaa daacada Ilaahay iyo wanaagga dadka ugu sheegto. Inaad dadka wanaag ugu sheegto hadalbadni ma noqonayso. Qur-aan inaad akhrida hadalbadni lama odhanayo. Khayr iyo wanaag oo dhan hadalbadnida uu sheekhu sheegayo kuma ma ahin, ee hadalbadnida kuu sheegayo waa hadalka badan een wax qiimo ahoo ka dhalanaya una jirin, oo maxaa yeelay macno aana lahayn, maalinka qiyaamaha aana waxba kuusoo kordhinaya, adduunyadana inuu dhibka u keeno laga yaabayo. Marka ina lisaana sagiirun jirmuhu, carabku waa xubin yar, waa xubin yar, laakiin waxay keenayso isma leh, oo waxaan laga yaabay inay iyadu ku halaago, carabkaasi uu ku halaago, adduunyadaba inuu ku halaago, aakhira intaan la gaadhinba inay hadal aad tidhi daraaddeed aad u dhimataa laga yaabaa. Oo waxay lahaayeen imisuu carabkani dad maqaabiirta qabuurta uu geeyey, sababtiisa dad imsaa qabuurta u gashay hadal uu ku hadlay, dad uu caayey, dad uu isku diray, imsaa dad qabuur u galay hadal carabka uu ku hadlay. Marka dembigiisu isagu ha yaraadee, laakiin waxa uu xambaarsan yahay khaladaada way weyn tahay, sidii horey miithaal lagu yidhi. Fakam nadimtu, imisaan ka murugooday, calaa maa kuntu qultu bihi, waxaan hadal aan idhi imisaan ka murugooday buu yidhi sheekhu, isagoo ka warramaya dad oo dhan matalaya, oo markaa wuxuu leeyahay imisa badanaa intaan ka murugooday hadal aan idhi, qowl aan idhi, odhahaan idhi, maxaa intaan ka murugooday badanaa. Wamaa nadimtu, kamana murugoonin, calaa maa lam akun aqul, wixii aana odhan aana ahayn ku yidhi maihi mid ka murugooday. Oo haddaad u badan tahay waxaa odhanaysaa: Allah, haddaan sidaa odhan lahaa.
Laakiin wax murugo ahoo dhib kuu keenayso ood ka walwasho ood in badan waqti badan kaa qaata ma noqonayso haddaad iska aamusnayd ooda odhan. Laakiin haddaad tidhi in badan bay murugo kuu keenaysaa haddayna wax fiicanayna ahayn. Marka wuxuu leeyahay fakam badanaa, fakam nadimtu badanaa, in badanoo ka murugoodo oo ka calacalay calaa maa kuntu qultu bihi, hadal aan ahay, aan midaan ahay, hadal uu yidhi, hadal aan idhi intaan ka murugooday badanaa. Wamaa nadimtu, mana ihi mid ka murugooday oo kama murugoonin calaa maa lam akun aqul, wixii aana odhan mid ka murugooday ma ihi, oo hadalkaada odhan mid ka murugooday ma tihid oo kama murugoonayso, ma odhanaysid hadalkaa maxaanu odhan waayey oo maanta oo dhan caawa oo dhan ilaa hurdada kuuma diidayso. Laakiin haddaad qof intaad cayday aflagaado u geysatay uu qofkii handadaad kuu soo jeediyo oo ku yidhi waxaabaan kugu samayni, laga yaabo inay hurdaduba kuu iman weydo ood sas ka qaaddo oo noloshiiba cidhiidhi kugu gasho. Marka inaad ka murugooto hadalkii aad tidhi baad ka murugoon, laakiin kii aada odhan kama murugoonaysid. Oo markaa hadduu hadalkuba yahay maxaaday uu wax wanaagsan yahay, sukuudkuna waa dahab buu yahay. Inaad aamusnaatid waa maxaa inaad iska aamusnaatid baa kasii qaalisan haddaad xaq ku hadlayni iyo wax wanaagsan inaad afkaaga aamusan. Qofka xataa dadku waxba kaama sheegi karayaan haddaad iska aamusantahay. Qof aamusan waxba lagama sheegi karaya, laakiin qof wadhadhadhadahaya qof kastaba wax buu ka sheegi karayaa. Xataa waxaada oo dhan baa lagaa sheegi, waayo hadalkaagu inuu badan yahay baa la garan ooda xataa kala xasuusan karayni wixii aad tidhi. Markaa inaad hadalkaaga kontarooshid ayuu sheekhu halkana noogu sheegaya, ood ka maxaa iska ilaalisid intaada murugoonin, murugada horteed ka digtoonowoo hadalkaagu ha ahaado mid qiyaasan oo qiyaas aad waxaad garasho ku socdo waxaad leedahay wixii inaad miisaan saartid. Ilaa inta wax la iskaga tegaya ma jirto, adduunyadaana lagaaga tegaynin, aakhirana lagaaga tegaynin. Mar kastaba dhinaca Ilaahay laba malag buu kuu wakiishay. Dadkuna dee wixii aad ka sheegto iyo wixii aad iyaga dhibaato ugu geysato iyagana kaagama hadhayaan, dhinaca Ilaahayna kagama badbaadaysid. Oo haddii xumaan aad ku samayso dhinaca Ilaahayna waa laguu xisaabin, dadkana haddaad xumaan ugu geysato carabkaaga iyo hadalkaaga way kugu xisaabsanayaan. Marka inaad hadalkaaga aad ilaalisid ood kontarooshid ood maxaad hadalkaaga aad maxaad ilaalisid waa wax loo baahan yahay. Marka xikmadaas inaad carabkaagaas halistiisa uu leeyahay ogaatid, haliskaaga badan oo jidhkaaga kale ku taal ma jirto intaa hadal carabkaagaas halistuu kuu leeyahay ahayn. Markaa si aada cadowgaaga iskaga ilaalin, carabkaaga iskaga ilaali. Waa mas weeyaan aad afka ku haysato, isagaana ku qaniini haddaad isku sii dayso. Marka maskaas aad afka ku haysato ee kuugu jira ka ogow wuxuu dhibaatadu kuu leeyahay. Wa adyaqu alamri, arrin waxa ugu cidhiidhi badan arrimaha adduunyadan, wax noloshu ma joogsato, noloshu waa tu isbabedesha, qofku mar intuu nool yahay oo dhan kolba waxbaa soo mara, laakiin noloshu markay ugu cidhiidhi badan tahay waxa weeyaan amrun arrin lam tajid macahu fatan, arrin aada garab ku helin, arrin kugu dhacday, dhib kugu yimiday ooda garab iyo qof maxaa ku garab joogsada aada helin, yuciinuka, qofkaasoo ku garab joogsado kugu gargaaraya, ow yahdiika lisubuli, amba dariiqii aad kaga badbaadi lahayd ee aad kaga bixi lahayd ku tilmaama. Qofna waa qofku garabku siinaya oo dhibtan kula garab taagan oo wax kaala qabanaya, qofna maya, wuxuu kuu sheegayaa taluu ku siinaya aad dhibtan kaga baxdo. Talo waxa uu adag midaad labadaaba weydo, midaadan labadaaba midba haynin, qof garab ku siiyo oo dhibta kula qaybsadana aada haynin, ku tilmaan ku siiyo talo ku siiyana aada haynin. Talo taabaa ugu cidhiidhi badan buu sheekhu leeyahay. Wa adyaqu alamri, arrinna ka ugu cidhiidhi badan, amrun lam tajid macahu, arrin aada u helin maci garabkiisa, fatan yuciinuka, qof ku garab joogsado oo kuu gargaara, aw yahdiika asabiil aw yahdiika lisubuli, amba kuugu hagaajiya dariiqyada aad kaga badbaadaysa aad kaga baxayso, talooyin ku siinaya. Waayo inaad tala uu ku siiyo qofku waa qofku garab joogsado oo ku caawiyey. Qofku hadduu dhibaatadii ku haysatay garabkaa siiyo, wix kaala qabto, wixii ku hayay kaa qabto, waa qof garab ku siiyey. Marka haddaad labadiiba qof weydo ood midba helinba, mid garab ku siiye iyo ku tala ku siiyaba, dhib badan ayaa dareemaysaa, cidhiidhi badan ayaa dareemaysaa, arrinkaasi xoog buu kuu dhibaataynayaa. Laakiin haddii arrinta markastoo dhib dad kula qaybsada ay jiraan, xanuunkeedu kaa yaraanaya. Xanuunku laakiin markuu keli kugu yahay, Eeda cid gurmad Ilaahay maahayna cid kaloo basharoo kula garab joogsata. Waxaa la yidhaha tacsida qofka maxaa loogu tagaa? In qofka agtiisa laga calaa laga murugoodo, dhibtii haysata uu dareensan yahay ayaa ka fududaanaysa. Markuu arko dad walaalihiiya, dad saaxiibadiiya oo soo siyaartay, dhibtii uu dareensanaa iyo culayskii saarnaabaa ka fududaanaya. Marka talada dhibta ku qabata haddaad u weydo qofku garab joogsada oo kula dareema xanuunkii iyo qof tala kaa siiya sidaad uga bixi lahayd, arrinkaasi arrin aad u adag ayuu noqonaya oo cidhiidhiya. Wa adyaqu lamri amrun, arrin waxa ugu cidhiidhi badan arrin ah lam tajid macahu fatan yuciinuka, qof ku garab joogsado oo ku caawiya aada u helin, aw yahdiika amba kugu hadeeya oo kugu hanuuniya lisubuli ariiqyada iyo wixii talooyin aad dhibtan kaga baxayso. Dadka arrinkaas ayaa ugu culus arrin maxayday la soo maro. Noloshu cidhiidhiga noloshu ma qofna uma tabnowdo, ma tabnowdo noloshu. Adduunyadu waa tiro aana tabnoobin, 10 ma noqoto. Maalin kastaba meel bay ka dhibnaysaa, oo maalin 8 kolkay kuu noqotay isleeda beri bay kuu fiicnaanaysaa, meel kale ka dalooshamaysaa. Maalinba wax maalin noloshani Ilaahay baa yidhi walaqad khalaqna insaana fii kabad, dhib ayay noloshani iska leedahay, noloshaasaa iska ah. Maalinba maalinkaas ti leedahay beri toolay kaaga fiicnaani ayay haddana maalinkaana haddana dhinacii aad ka eegaysay adayga ahaa intay kuu jilcday meel kale haddana ka soo bixi. Marka laakiin haddaad dad walaalo ah haysatid, oo walaaluhu kama dhigno hooyi aabba kuway kula dhaleene, dad walaalo kula ah, yani diinta kugula ah, dadnimada kugula ahba haddaad haysanoo dhibta kasta oo kugu imata garab kaa siinaya amba tala kaa siinaya, adiga arrinkii kugu dhaca dhibtaas weyn ayay cidhiidhigaas ayuu leeyahay. Xikmadaas uu kaga warramaya sheekhu in dadku ay isku baahan yihiin oo in laysgarab joogsado oo laystaageero oo layscaawiyo. Ilaanta islaamka dhan baa ku dhisan inaad dadku ay garab isa siiyaan oo gacan isa siiyaan, oo walaalkaaga muslimka inaad garab siisid waa wax islaamku na amrayo, ooda kelidii kaga tegin ooda dhibta ku eegin. Waayo adi berritoole addunya dawaara, adduunyada loo wareegtaa. Maanta haddaad khayrkaa ku faraxda dhibta haysataa, adigana berritoole sugo. Kamaa tudiinu tudaan, weelkaad dhigato maanta uma berritoole wax lagugu shubi. Marka adigu ha moodin inaad dhib iyo maxaa dheefta unaad haysanaysa maalin kasta dhibtu ay kaa maqnaanayso. Beritoole laga yaaba inaad faqiir noqotid, beritoole inaad faqiir noqotid baa laga yaabaa, ood adigu baahidii halkii dhibtii aad saaxiibka ama qofkan ku qoslaysay maanta, beritoole isagu qosolkii qaato oo adigu oohintii qaadatid. Ninbaa waxaa la yidhi nin naag qaba, islaam buu qabay. Marka nin baa u yimiday, nin miskiin ayaa soo joogsado isagoo cunaya, waxbay cunayeen, cuntay haysteen. Miskiinkiibuu yuu tahdiid hadal xun buu ka yidhi, naga tago waxa aflagaado ayuu ku yidhi. Ninkii uu iska socday miskiinkii, adduunyadii waa soo wareegtay, ninkii naagtii, ninkii uu faqiiroobay, naagtii way kala tegeen. Naagtii waxaa guursaday nin baa guursaday. Ninkii oo faqiir, ninkii dambe guursaday ayo islaantii oo isla fadhiya oo cunto cunaya ayuu nin miskiina yimiday. Ninkii miskiinkaa markuu yimiday wax weydiistay, ayay cuntadii uu ugee ka yidhi, cuntadii ay haysteen buu sii ka yidhi. Islaantii markay ilbaabkii furtay ee cuntadii siisay, maxay aragtay? Ninkan waa ninkii qabay iyada ee horey u qabay ee faqiiroobay ee maxay kala tegeen. Marka iyadoo ooyeyso murugaysan ayay u imatay ninkeedii, maxaa kugu dhacay buu ka yidhi, u waraystay. Waxay u sheegtay ninkan ay wax siinaysay inuu yahay ninkeedii hore, oo maxay sheekadii iyo uga sheekaysay maalin sidaas. Markaasna wuxuu uga sheekeeyey, uu yidhi ninkaad maalinkaa uu eryayey, uu maxay uu caayayey anigu ahaa. Adduunyadu waa mad iska soo wareegta, ninba uma maxay uma waarabto oo uma joogto meeshiisii uun, laakiin laga yaabo inay adna isbeddesho, isna uu isku bedelo. Ninna tala maxay dhibtuna lama dhalan, dheeftuna lama dhalan, nin walbaba adduunyadani waa wax Ilaahay u qoray. Markaa garab inaa la isa siiyo, la iscaawiyo, dhibta la isku eegin, dhibta aana la iskugu farxin ayaa maxay wanaagsan. Caqlulfataa, caqliga iyo Ilaahay garaadka uu qofka siiyey, laysa yugniihi can mushaawaratin, ma ahin ku ka kaafinaya oo maxayda uga baahi baxayo inuu dadka la tashado. Mushaawarada inaad dadka la tashatid kaama kaafinaya inaad caqli baan leeyahay aad tidhaahdo, oo caqligaagu intuu doono caqliga Ilaahay ku siiyo, Laakiin haddana walaalaha kama baahi li'id inaad la tashatid oo tala weydiisatid, waayo waxaa la yidhi ninka ragga la tashada waa nin caqushoodii oo dhan helay, oo maxaa yeelay caqligoodii ayuu ku biirsaday caqligiisii. Laakiin haddaad kelidaa uun aad ismoodi, maxaa yeelay iskibrisid ood ismoodi inaad kelidaa uun adigu iscajabisid, nin waxaa tahay nuqsaana oon caqligaagu kuguma filna, baahina kaama baahi tirayo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u waxyoonayey oo maxaa yeelay macsuum ayuu Ilaahay lahaa washaawirhum fi lamri, la tasho nebi Allow, saxaabadaada arrin kala tasho. Marka inaad la tashatid waxay kuu tahay faa'iiday kuu tahay, arrinta meelo badanooda ka arkaynin ayay lagaala tusin, waxyaalo badanoo adi kaa qarsoonaabaa yaad ka heli. Marka la tasho, tashaduna ma ahayn inaad wixii dhan wax qof walba ku yidhaahda aad qaadatid, laakiin wixii ku anfacayaad ka doorani. Hadal badan oo fiican baa lagu yidhi, midba midkuu ka fiican yahay baad ka qaadani, wixii xun aad u aragtay inuuna ku anfacaynin waa iska dayn. Oo kama ahayn qasab ma ahayn markaad dadka la tashanayso inaad wixii ay ku yidhahdaanba wada qaadatid, laakiin taladii marka lagula taliyo ee wax lagu sheego, wixii aad u aragtay inay midba midka ka fiican ayaad qaadani. Marka caqlulfataa ma ahayn caqliga qofka dhalinyarta, fataagu waa qofka awoodda leh, ragnimada u dhammaystiran tahay. Laysa yuqniihi can mushaawaratin, ma ahayn midka uu uga baahi la'yahay inuu la tashado dadka. Ka cifati alkhawdi, sida gabadha dhowrsoon, gabadha cifada ah ee cafiifadda ah, dhowrsoonideedu laa tughni can irajuli, ayna nin ayna maxaa yeelay ayna uga baahi baxayn, yacni dhowrsoonidaadaas nin inay uga baahi la'ayn. Oo qof maxaa yeelay lama odhanayo qofkani meel ha dhowrsoonaato un dhibaato iyo wax uma baahna nin, qofkani waa dad isku baahan. Marka ninka caqligaagu qofka waa la isku baahan yahay, adugu waad u baahan tahay, dadkuna way kuu baahan yihiin in la isla tashado, la isweydiiyo. Caqligaagaasi ugama baahiliyi dadka, la tasho, wax weydii, ha noqon mid mustabidi ah oo kelidii uun caqligiisu isagoon isla weyno dadka maxaa yeelay aana cidba waxba u arag dadka oona waxba weydiino, kelidii uun ismooda inuu isagu yahay kii keliya tee caqliga adduunyada la siiyeyba. Ina almushaawira, qofka talada dadka weydiiya, imaa saa'ibun, waa mid asiibay qaradan, ujeedkii mid asiibay oo ujeedkii mid helay oo gaadhay inuu noqdo. Qofka talada dadka weydiista waa inuu yahay mid taladii gaadhay oo hadalkii wuxuu doonayay halkeedii gaadhay, aw mukhtiyun, ama waa mid khaldamay, hayra mansuubin ila alkhatari, oon laakiin loogu tilmaamaynin inuu caqligaab maangaab yahay lo odhanaynin. Qofku wuu khaldami karayaa, dadkuu la tashan taladii way khaldami karaysaa, amba taladii way saxmi karaysaa. Marka inuu saxmo oo taladii sidii la doonayay ay noqoto, iyo inuu khaldamo oo laakiin aanan lagu tilmaamayn qof maangaab oo caqli aan lahayn la odhan maayo. Qofku hadduu dadka la tashado oo taladii ay khaldantaba, lagu tilmaami maayo qofkaasi inuu yahay qof maangaaba oo caqli lahayn, waayo qofkani waa caqli buu leeyahay, dad kaloo caqli luu la tashaday, laakiin taladii way khaldantay, sidii la moodayay may noqon. Marka la odhan maayo qofkani waa qof bilaa caqli oo maangaaba oo caqli lahayn, la odhan maayo, lagu tilmaami maayo, waayo dadkii caqligii dadkii kaluu la tashaday, taluu weydiistay, kelidii ismuu moodin inuu yahay ka keliya tahay caqliga leh. Marka caqligaagu adi keliyata, caqligaaga keliyata kuguma filo arrimaha ee la tasho dadka aad maxaa u malaynayso inay asxaabu ra'yi yihiin, dad wanaagsan. Oo qofkuna waajib waxaa ku ah qofku talo kolkuu ku weydiisto sida saxdeed u arkayso, cadowgaaga xataa hadduu yahay, xataa ammaanay kugu tahay mar hadduu talo ku weydiisto inaad sideeda ugu sheegtid. Cadaawaddiina waa meel, laakiin taladan uu ku weydiistay ammaanuu kuu dhiibay. Haddii kale dhe war walaalka waxba kulama talin karayo, anugu waxba kulama talinayo. Laakiin intaa tala aad u arkaysa inuu ku jabay aad og tahay oo doonayso cadowgeygii maantuba iisoo gacan galay intaad tidhaahd aad haadaan ka tuurtid, taa waa xaaraan diinta Islaamka. Qof muslimii inuu sameeyo ma ahayn. Gaalna ha noqdo, cadow ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, qofka mushaawaro ku weydiisatee tala ku weydiisata, talada sidii ay kuula tahay ee saxda ah, adigaba dhib aad u aragtay inay kugu tahay ee sida saxdaasi oo de maadaama cadowgii cadow baan ahoo inuu matalan nin baa ganacsi baa ka wala shaqaysiin, ganacsigan waxaad ku tartan baa ku wala jirtiin, wuxuu waxbuu ku weydiiyey arrinta haddaad u sheegto waxaad arkaysaa inuu ku liibaanayo oo adiga bilow waxaad is leedahay shilimaadka bilow kaaga bataa. Ha odhan miduu ku khasaaraya, ha u tilmaamine, ta saxdeed u arkayso u sheeg, waayo waa ammaano qoortaada uu saaray Aakhirana lagula xisaabtamayo. Marka qofka muslimka mar kastaba waa inuu waxan uu qiimeeyo: Ilahay agtiisa maxaan kaga helayaa, maxaan ku waayayaa? Marka ammaanadaas mushaawaradu qof kastana waa mid uu u baahan yahay, ooda kelidaada maxaaday farifool ma dhaqdo. Dadku waxay dad ku yihiin kolkay wada tashadaan. Tala la'aan maxayday meelba lama maro, oo qofku inuu dadka la tashado, uu talo weydiisto, uu talada teeda fiican qaato oo wax loo baahan yahay. Laa taxqirin, laa taxqari ra'ya, ra'yi ha xaqirin, aragti lagu siiye ha xaqirin. Yaatiika alxaqiiru bihi, qof agtaada ku xaqiira oo qof hooseeyo agtaa liita, agtaada qof agtaada ku liita, qof xaqiran Ilahay agtiisa ma jirto. Oo dadku Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala dheer yahay oo nin walba camalkiisa lagu kala dhow yahay Ilaahay. Qofba waayo yaa la xaggee laga yimid? Qof meel aan Aadan ka iman baa jira iyo Xaawa? Qof aan Aadan iyo Xaawo ka yimid muu jiraa basharka? Maxaa dheer tahay walaalkaa? Ma odhan karaysa waan kaa sharaf badnahay. Sharafta Ilaahay agtiisa waxaad kaga sharaf badnaanayso intuu camalkaagu wanaagsan yahay. Marka dadkan Aadan iyo Xaawaa la yihi yaa la yahay. Haddaad tidhaahdo ma anaa laandheera iyo kanaa maxay ah, maxay laangaaba, maxay muxuu yahay, xageed ka imatay? Geed kala sarreeya, geedka guntiisa haddii kani aad laantan aad sheeganaysaa dheer, guntan hoose aad ku taaganta haddii la gooyo, adu maxaad ku taagnaan? Laanta joogayso ma jirta haddii gunta la gooyo, way engegi, laakiin guntii inay baxdaa dhici karaysa. Marka laandheerahaad sheeganayso waa camalkaagu hadduu wanaagsan yahay. Yacni qof bila'aadana kama sarraysid. Waxaad kaga sarrayn karaysaa haddaad u aragti inaad camalkaagu uu ka wanaagsan yahay, oo qofkan uu yahay qof Ilaahay macaasidiisa la mujaaharooday oo dhib maxayday xumaan ku dhex jira, ayaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu Ilaahay kugu sugo adiguna wanaagga aad ku jirto, isagana aad u ducayn. Laakiin kama dhigna inaad ku faraxdid oo tidhahda alxamdulillah inuu halkaa ku maxay maasha Allah halka waan faraxsanahay, anaa ka fiican oo maxay. Waayo ma ogid inay adiga kugu soo wareegayso, isna ka bixi doono, adna aad halkaa tegi doonto, ma ogid. Ilaahay aadna weydiiso inuu kugu sugo wanaaggan aad ku jirto, isna uga ducee. Waayo qofka dhibaataysan ee xanuunada qaba xataa inaan ka ducaysanno oon Ilaahay barino inuu naga badbaadiyo, Ilaahay ugu mahadnaqno, aan Ilaahayna weydiisano caafiyo ayaa naloo sheegay. Marka qof hadduu kuula yimaada ra'yi aragti ku siiyo, qof agtaada aad u arkaysa inuu liito, ha ku ra'yigaa ha ku diidin. Waayo ra'yiga laga yaabo qof waalan baa ku siin karaya xikmad wanaag, hadal saxa oo wanaagsan qof waalan bayba afkiisa ka soo bixi karaysa. Aduu hadal waxa ku quseeya waa wanaaggan uu hadalka xambaarsan yahay, qofkan aragtidaad ka qabtay kuma maxaa kuma qusayso. Marka laa taxqir ra'ya, ra'yi ha u xaqirin. Yaatiika alxaqiiru bihi, qofaad agtaada ku maxaa ku liitay ood u arkaysa inuu liito daraaddii qofkan ra'yigiisa ha ku diidin oo odhan war maanaka kii kanaanka wax ka qaadanaa, maadi oo kalea wax ii sheegay. Halkaa saarin. Shaydaan baa Ibliis bay maxayday ayay jar ka tuurtay kibirkaasi. Ana khayru minhu kolkuu yidhi uu Nebi Aadan iska weynaysiiyey, taasi Ibliis bay jar ka tuurtay. Kibirka waa lagu jabaa, iska ilaali oo qofba ha u arkin inuu maxayda kaa hooseeyo, kaa liito. Qofkaa liito maanta laga yaabaa inuu dantu ay isaga kaa hooseysay. Haddaad caqliga aad ku fikirayso haddii loo eego, laga yaabo inuu dantu kaa hooseysiyo oon raganimo kaa hooseyno, raganimo kaa sarreeyo. Laakiin dadku basharka ayaa dhibtoodu tahay qofka lacag haysta markay agtooda joogaan inay maxay ciseeyaan, ka kale ee faqiirkaana agtooda aynan waxbuuna ka ahayn. Markaa saa daraaddeed buu ninkii gabayaaga wuxuu lahaa, kolkuu ka qanigii u hindhisoodo waxay yidhaahdaan alxamdu yarxamuka Allah, oo maxay duco iyo alaabbay halkan u galaan. Ka faqiirkii hadduu agtooda ku hindhisoodana warduray hana qabadsiinayo, maxay hanjabaad bay wejiga kaga qaada iyay la galaan. Marka qofku basharku labada hindhisadu waa hindhisada laga yaabo kani lacagta le inuu ka xanuun badan yahayba kani faqiirka ee hindhisoodo, hindhisadana xanuun ba lahaydba uu kani faqiirka oo caafimaad qaba hindhisa Ilaahay uu ka keena oo caadi iska ahayd. Marka ha u xaqirin oo aragtidaadu yana noqon aragti gaaban oo qiimaheedu ay tahay to aad ku aragtidan gaaban ee adduunyadoon to aad ku qiyaasto. Marka qofku hadduu ra'yi ku siiyo, aragti ku siiyo, qofka ha odhanin qofkan anu kama qaadani iyo kani reebel iyo maxay iyo waxba ima sheega, adigoo kale waxba nooma sheegiyo, taa ha odhanin. Waayo fa naxlu maxaa leedahay shinnidan malabka samayso, wa huwa dubaabun, waa daqsi abuur ahaan Iyadii daqsigu maxaa u dhexeeya? Shinnida abuur ahaan maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyo. Haddaa saa u wala tuujisay, labadaba waa wax bururaysa. Laakiin isagoo marka ay daqsi tahay, dhinac kolka laga eego, daqsigu waa waxa xaqirana gidaafad iyo uskaga ku jira, laakiin maca daalika shinnidu maxay tahay? Daa'irulcasal, waa shimbirkii malabka samaynayey, waa shimbirkaa duulaya ee malabka keenaya. Waa labo, labadaasiba waa isku mid, laakiin haddana marka dambe qiimo ahaanna way kala duwan yihiin. Marka laga yaabo kani aad leedahay war ma adigoo kale wax noo sheegaya inuuba ka dhaamo qiimo kuwo badan ood arkayso, aad moodayso jidhkooda iyo lacagtooda, aad moodayso inay dadnimo leeyihiin. Marka ha xaqirin qof ra'yi uu kuu keenay, maxaa yahay, aragtidaad adigu agtaada ka qabo oo kale agteeda. Marka ha ku khaldamin taas, waayo maxaa yahay, shinnidaasiba waa daqsigay la mid tahay, waa daqsi uun, laakiin maca daalika daqsiga way ka qiimo badan tahay, wayna ka sharaf badan tahay. Waa daa'irka, waa shimbirkaas noo keenaya malabkaas, malabka lacagtiisa qaaliga ah ee maxaa yeelay ummaduhu ay caafimaadka ka qaadayaan, dawada ah ee cidba ayna laga shakisanayn. Nin walbaba malabkaas qof naca oo diidayo malabku waa uu xun yahay ku odhanaysa ma jirto. Gaal iyo muslim malabku inuu qiimo leeyahay, Ilaahayna inuu shifaa yahay uu noogu warramay kitaabkiisa. Marka xikmadaas, xikmadu cid kastaba ka qaado oo cidna ha iska weynaysiin. Waad u baahan tahay, bashar baa tahay, dadkuna way isku baahan yihiin, oo qof bila'aadan oo kelidii maxay noolaan karaya ma jirto. Dadku nolosha waa la wada wadaa, ninba dhinac buu ka wadaa. Haddii ka wax beeraa uu wax beeri waayo, ka lacagta haystana uu lacagta maxayda keeni waayo, labaduba way isku baahan yihiin. Waa khadam, labaduba way isku shaqaynayaan. Ilahay baa isku shaqaala iskaga dhigay, oo kani inuu beero, kana ka iibsado, kani lacagtii uu wax kale kusoo iibsado, waa wareegto adduunyadana saa ku dhisan. Marka waan isku baahannahay, cid kastaba cid ka maaranta ma jirto, ku hooseeya ku sarreeyaba. Waa maxay waa aragtidan adduunyada une, dadnimada dhinaca Ilaahay inuu kaa horreeya dhici karayso, isagoo ad u arkaysa inuu kaa xaqiran yahay adduunyada agteeda, ayaa laga yaabaa adduunyada Ilaahay agtiisa inaad halkuu degaya aada degi karayn adugu, oo mansiladiisu kaa sarrayso. Marka qofkan qiimee adduunyada, waxaa la yidhahdaa kolkaad adduunyada qiimaynayso qofka kaa hooseeya eeg iyo noloshiisa, alxamdulilah si aad u tidhaahdo u garatid nimcada aad ku jirto. Aakhiro markaad doonaysana waxaad eegtaa dadka kaa fadli ka aad leedahay way kaa wanaagsan yihiin, kaa wanaag badan yihiin, si aad ugu dayatid. Marka qofka ha ku maxaa ha ku gadsoomin aragtidaad adu ka qabto. Shinnidaasi waa sida daqsiga oo kale, laakiin natiijaduna way kala duwan tahay, oo midna waa taa malabka noo samaynaysa, malabka aan lacagaha qaaliga ku iibsanayno iyo dawadana ka helayno, midna waa daqsigaas boogtaada aad kala baxsanaysa, ka duuduubayso. Walaa yaqurannaka wuddun, walaa yaqurannaka yuuna ku dagin, wuddun jacayl, jacayl qof jacayl kuu qaba dartii ha u dagmin, min akhi amalin, walaal ididiile kaale. Qof waxaa laga yaabaa walaaltinimadiisu ay rajow kaa qabo, wax inuu kaa doonayo, walaaltinimada iyo jacayl kugu muujinayo, oo jacaylkiisu waa uu yahay wuxuu kaa rajaynayo uun. Marka ha ku dagmin mid jacayl kuu muujiyo walaaltinimo isagoo raje kaale, amal kaale, oo wax kaa rajaynaya, xataa tujaribahu, ilaa aad qofkaa tajribayso oo maxaa aad eegto, fii ghaybati alamali, amalkan iyo rajahan uu leeyahay iyadoo jiritaankeeda la'aanteed, inaad jacaylkan walaaltinimadu kuu qabay iyo wanaaggan iyo maamuustan iyo qadarintan uu ku hayo, ilaa aad ogaatid xaqiiqdeeda inay tahay intanuu waxaan kaa rajaynayo uun, iyo inay tahay dadnimadiisa qofuu intan qalbiga si runa uu kuugu hayo. Ilaa intaad kala ogoonayso ha ku dagmin qofka maxaa jacaylkiisa iyo walaaltinimadiisa, waayo laga yaabo inuu kugu dhodhowaanayo uun si aad wuxuu kaaga helo, maalinkuu kaa waayana uu ku lacnado. Qof kastoo markaa jacaylo kuu muujiyey iyo walaaltinimo kuu soo dhodhowaada, ma ahayn inuu maxaa walaaltinimadiisaas run ka tahay. Laga yaabo inuu wax kaa rajayno. Marka ilaa aad garanayso, ku day inaad waxiiba wixii kaa rajaynayo tira waxa ma hayo, kuma heli karayo, si aad u ogaatidba runtiisa iyo beentiisa, inuu walaaltinimadii halkii ka sii wado iyo wanaaggii uu kuu hayay, iyo inay maalintaa kugu dambaysa salaantiisu. Laga yaabo ninkii maalin kasta ku salaamay, hebel ii waran ku hayay, maalinka dambe wixii kaa waayo aad tiraahdo walaalka wixii ma hayo, waxa ma heli karayo, insha Allah maalin kale, inuu maalinka dambe salaantaba inuu kaa qaadi waayo, dhinaca kaa maraa dhici karaysa. Waa haddii ay ka ahayd inuu rajo kaa lahaa oo Walaaltinimadan iyo jacaylku kugu muujinaya ay ahayd inay waxaan ku xidhnayd, laakiin hadday run ka ahayd, amba ha kaa helo amba ha kaa waaye, tu isbeddelaysa ma ahayn, oo mar kasta wuu taagan yahay walaaltinimadiisii iyo ixtiraamkuu kuu qabay. Id alcaduwu, qofka cadowga ah, xaajatu ikhaa cilalun, hadday qofka cadowga ah ay ku kadiso, ay ku baahi walaaltinimo ku qasabto, qofkanu waa cadow, cadaawad buu ku hayaa, oo saaxiibtiniyo walaaltinimo kama ahayn run, cadaawad buu ku cadow buu kuu yahay, laakiin baahi baa ku qasabtay, dan baa kaa soo gashay. Yani waxay yidhahdaan Soomaalida qaar ba waxay yidhahdaan maahmaah ay yidhahdeen, danta masale ay baa loogu seexdaa bay yidhahdaan. Ay waa nijaas, laakiin dantaada ayay nijaastii waxay o dhan aydu Soomaaliduna way nacdaaba de inta badan, oo qofku Soomaaliga ayga wax kasta uu ka nacab yahay, laakiin maca daalika dantii bay yidhahdeen dantaa masale ay baa loogu seexdaa, dantaa masale ay baa loogu seexdaa. Marka waxay ka dhigan tahay dantaada xataa xaaraan waad u gali karaysaa de, laakiin taa ma ahayn. Dantaada waad u dadaali intuu dadaal aad u dadaali karayso, laakiin wixii xaaraan iyo ku gelinaya dembi uma gelaysid danta, waayo gaayadaad u socoto maxayday kuma bannaynayso inaad wax aana xalaal ku ahayn u sii martid. Oo maxay markaas idil caduwu, cadowgii xaajatuhu hadday ku qasabto alikhaa cilalun, baahi hadday walaaltinimada ku qasabto, oo mid kastoo kuu qosla walaaltinimadiisu ma ahayn, mid kastoo qoslo qosolkiisu walaaltinimo ma ahayn, waayo asad libaaxu hadduu qosla ilkaha kala qaado ilkihiisa kama dhigna inuu ku jecel yahay. Marka kaasoo kale caadat cadaawatuhu, cadaawaddiisii waa iska soo noqoni cinda inqidaa'i alcilali, baahiduu kuu qabay markay ay dhammaato cadaawaddii kuu qabay halkeedii bay ka bilaamaysaa. Marka nin kastoo walaaltinimo kuu muujiyey baahi uu kuu qaba daraaddeed ha ku gadsoomine ilaa intaad tajribaynayso eed hubsanayso inay walaaltinimadani dhab ka tahay, iyadoona baahidii uu kuu qabay uuna kaa helin iyo hadduu kaa helaba inay dhab ku tahay intaa hubsanayso, yayna ku dagin taasi. Waayo cadowgu laga yaaba inay kuu baahidu ku qasabtay inuu kuu muujiyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo inuu kuu muujiyo, isagoo kaa rajaynaya intuu arrintiisu kaa dhammaysanayo. War maanaa dan kale intaas intaan arrin baa iga gashay uno intaa baan ula hadlayaaye. Waa munaafiqnimo. Qofka danta qofka qalbigaaga oo wanaagsan maxay ula hadal, laakiin adigoo cadaawadiisii u ah adagin. Marka idil caduwu, cadowgu haddii xaajatuhu ay ku qasabto xaajadu alikhaa cilalun, cilal baahiyo jira daraaddeed walaaltinimadu hadday ku qasabto xaajadaasi, caadad cadaawatuhu, cadaawaddiisu way iska soo noqonaysaa cinda inqidaa'i alcilali, ciladii ku qasabtay inuu walaaltinimada kuu muujiyo hadday dhammaato way maxayday cadaawaddiisa halkii bay ka bilaabmay. Waad qofkii oo shalay maxay ku salaamaya oo ku jeclaayo oo jacaylo kuu muujinaya, markuu wixii amba kaa qaato amba kaa waayo, haddana halkii uu ka miisay xumaantii aad islahayd uu ka soo noqday ayaad arkaysaa. Marka qofkaana ha ku gadsoomine walaal cadaawaddaasi iyo walaaltinimada cadowga laga yaabo ina baahidiisu uun kugu soo qasabtee walaaltinimada ayna ka ahayn. Laa tajzac can alkhatabi, adduunyadu dhibaato kama dhammaato. Marka hadday dhibi kugu imato ha argagixin, argagaxa iska ilaali. Laa tajzacanna likhatbin, dhibaatiyo masiiba hadday kugu dhacdo ha argagixin. Maa bihi xiyalun, hadday dhibaatadaas wax xiilada ayna lahayn, waayo dhib aada wax xiilada oo xeeladood kaga baxdood kaga badbaado aan lahayn baa jirta, ood adigu si kastood awood iskugu daydo isku biddo aada ka bixi karaynin oo Ilaahay kugu qadaray. Sina mar haddayna xiilad lahayn oo masiibadii kugu dhacday ha argagixin, wayba kugu dhacday khalaas. Iminka maalan meel baad ku dhacday, lug baaba ku go'day, lugtii si kastood u argagaxdo may soo noqoni? Ma soo noqonayso, waa dhibaatadii way kugu dhacday. Laakiin argagaxani muxuu ku keenay? Xanuun inuu kuusii biiro ood maxay dahay difaacaagii ilanta mar kastood murugooto difaacaagii jidhka uu nuqsaamaya, uu yaraanayaa. Mar kastuu yaraadana difaaci inay xataa lugtaasi ku bogsato maxay dahay waqti badan bay qaadanaysaa, ilanta difaacii lugtan daweyn lahaa ee maxay dahay microobkii waxyaalaha xanuunka ka ilaalin lahaa ka difaaci lahaa, dhiiggii wuxuu ku mashquulsan yahay jirkan kalaa cunaya.
Iyo maxay difaacii kale. Marka inaad ha murugoonin dhibaato hadday kugu dhacdo, dhibaatadaasoon xiilad lahayn loogaga baxo, xiilad laga xiiladaysto iyo wax si la yskaga ilaaliyo haddayna dhibtani lahayn, dhibtaas kugu dhacda haka anfariirin oo ha hargagaxyuna kugu dhicin. Maa bihi xiyalun tughni, xiilad kaa kafayso ood kaga baxdo ood kaga badbaado haddaynan. Wa ilaa haddii laakiin ay jirto xiilad aad kaga bixi karayso, falaa tacjizan can alxiyali. Dhibaataa kugu dhacday, dhibaatadan waxay leedahay waa laga bixi karayaa, dariiq iyay lagaga baxo, waxyaalo lagaga baxa ayay leedahay. Waxa hadday leedahay ilbaab lagaga bixi karayo, ha ka gaabin oo ha fadhiisan, ha ka caajisin inaad maxay u sacyidid dhibtan saad uga bixi lahayd, oo u dadaal inaad ka baxdid. Haddaad bugto xanuunkaas, xanuunka dawadiisii inaad doondoonatid, inaad maxay dhakhtarra tagtid, inaad dhakhtar fiican dadka wareysatid, dhakhtarka u fiican aad dawadiis sideedu kugu soo u qaadatid. Maahayn siday Soomaalidu dawada u isticmaalaanoo xanuunkani wuxuu beri ku dhacay hebeloo jaarka iyaga ahaayo, dawadan uu cuno, dawadii aad adiguna cuntid. Dawadan shibig bay ka samaysan tahay, maxay dahay dhakhtarrada lagu iibiyo, jirkaaga laga yaabo inayna dawadan isku mid ahayn sida aad u qaadanaysa sidoo kale. Marka dhakhtar kolkaa u tagtid dawadii inuu ku siiyo, taa oo kale waa inaad u dadaashid ooda ka gaabin. Laakiin wixii aana xeelad lahayn aad kaga baxdo dhibaatooyin kugu dhacay, ha argagixin, ee sabir baa lagaaga baahan inaad sabirtid ood maxay ilaahay u noqotid, ilaahay baridid. Marka laakiin haddii wixii ay leedahay dariiq kale ood kaga bixi karayso, ha ka gaabin oo maxay arrinkaaga maxay dhinac kasta meel kastood is leedahay xal baa looga heli karaya ugu dadaal oo dhakhtarradiisa. Falaysa tughni alfataa, ma ahin inanka tu ka kaafinaysa oo ka badbaadinaysa ninka fi lamri cuddatuhu, diyaargarowgiisa iyo arrinka inuu u diyaargaroobiyo inuu isku diyaariyo, tu ka badbaadinaysa ma ahin. Ida inqadat calayhi muddatu alajali, ajashiisu iyo wakhtigii loogu talagalay hadday waxaan ka dhammaato, diyaargarow iyo wax kasta suu iskaga eegayey oo arrimo dhinac kasta iskaga eegayey, isagoo xataas kama badbaadinayso. Oo wixii qadaa iyo qadara ilaahay kugu qadaray sina ugama badbaadaysid. Diyaargarow kasta iyo si kastoo iskaga dhowrto way kugu dhacaysaa. Laakiin adigu maxaa loo baahan yahay? Maalan xanuunka ku qabta waa daw uu leeyahay. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xanuun kastaba ilaahay uu soo dejiyo, ma soo dejiya xanuun ilaa dawadiisuna uu soo raaciya. Xanuunkaanba dadku ha gartaan amba ha garan waayaan dawadiisa, laakiin xanuun kastaba daw uu leeyahay. Laba waxaan ahayn gabowga iyo dhimashada, geeridu, labadaas dawo male. Oo cimriguna wuu dhammaanayaa, cimrigu ajashan socotay, ayaamahan socda, cimrigii bay dhammaynayaan. Waxaan markuu dhammaado soo celis male oo taa ma soo celin karaysa. Geeridiina cidba ma hor joogsan karayso, dawo hor joogsada ma jirto, oo dhakhtarka dambe isma dawayn karayo, geerida iskama dawayn karayo. Marka laakiin qadarkaas waxaas waa meesha, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay intii aad dadaali karayso inaad ku dadaashid wixii xiilad leh ee loo baahan yahay la qaban karayo. Wixii kale laakiin aadan la qaban karaynin inaad murugootidooda maxaa aad argagax ay kugu beerto maahan, looma baahno. Marka noloshu inay ku joojiso maahan argagaxaasoo inaad noloshiiba ka hadhidood, noloshiiba ka dhacdidood, tidhaahdid musiiba igu dhacdo, noloshii waa nacay, noloshiiba waa nacay buu ku leeyahay. Nolosha marka hore maadaa lahaa aslan, ilaahay wuxuu ku abuuray cibaadu ku abuurtay, noloshana way soconaysaa. Haddaad nacday haddaad jeclaatidba way socon. Ka faa'iidayso aakhiradaada u faa'iidayso, meel dambe oo aad ku waaraysaa jirta ilaan daarta dambe. Qofka muslimka waa inuu qiimeeyo masiibo kasta oo aakhira aana dhib kuu geysanaynin, dhibaato male adduunyada dusheeda. Wakhti bay leedahay, waa wax dhammaanaysa. Waayo waxa berri maanta kugu dhaca, berri tole inaad ka caafimaadid baa dhici karaysa. Hadday lugoodo, hadday madaxa ku xanuuno meel, waa wax muddo leh oo dhammaanaysa. Xataa ka xanuunka musminka, xanuunada la waa qofka la noolaada la nool yahay hadday hayso, soo ka dhiman maayo, aakhira muu xanuunsanaya. Aakhira qofka hadduu janno galo uu wax caafimaadi, hadduu cadaab galana caafimaadkoo doona hadduu adduunyada ku haystay caafimaadkiisa waxba u tari maayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam laba miithaal buu noo sheegay. Qofka adduunyadan ugu dhibaato badnaa ee wanaagga muslimka ahaa ee wanaagga lahaa ayaa la keenay maalinka qiyaamaha, jannadaasaa loo mukhursin markuleeta, saabaa loogu dhexgelin, waa laga soo saari, markaa la weydiin weliga adduunyada dhibaata may kusoo martaa la odhan, amba maad aragto wax dhiba? Maya buu odhan, weligayba dhibna ma arag, waxay maxay dahay dhibaataiya gaajiya waxba adduunyada weligay maba arag buu leeyahay.
Kii adduunyada ugu taajirsanaa, ugu raaxo badnaa, suu moodayay raaxada, ayaa la keenaya ahlu naarka ahaa. Isna naartii baa la yar mukhuurin, waa laga soo saari. Waa kamsa gelis saa inta loo dhexgeliyey laga soo saaray, maa inayna in badan lagu yaraayey. Mujarada gelistaa yar ayay wixii adduunyada intuu noolaa oo dhan uu soo haystay, kii dhibaataduna ku iloobayaa, kii kalena ku iloobaya. Weligeyba raaxo ma arag buu leeyahay qofka gaalkana, weligeyba maanaaba dhadhamiyeyba raaxaba arkayba yuu ku iloobaya. Marka haddii wuxuu adduunyadani dhibaatadeedu waa dhibaato dhammaanaysa, dhibaato dhammaanaysa weeyaan. Marka inaad Ilaahay ku dhoweyso mar kasta, dhib kastoo ku imataa waa inaad dhinaca Ilaahay ula noqoto. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Musiibada u weynaa kugu dhacda waa geeri. Hadduu qof kaa geeriyoodo, wax weydo, wax maxaa, marka Ilaahay dhinaciisa inaa ula noqotid. Ilaa inta musiibadan dhibaato kastaba agtaada inta kaa maqan tahay, balaayo inta kaa maqan tahay, khayrkaa bay ku maqan tahay. Marka maalinkay kugu imato inaad samir yeelatid, dulqaadkeeda yeelatid oo Ilaahay ula noqoto. Ilaahay uu ku xasuusinayaa. Ilaahay inaad xasuusataa, maxay inaad tidhahdo way baayo qaylo bilowdi oo dhinacan u boodi oo maxay tidhahd maaha. Adigoo Ilaah u noqday, Ilaahay weydiisanaya inuu waxaan dhibta kaa dulqaado. Wixii hadday dadaal u baahan tahay dhibtan aad kaga bixi karaysana dadaalo ha ka gaabin buu ku leeyahay. Haddii ayna dhibaatadana lahayn dadaal loola ordana, dee waa inaad ku samirtid mooyaane, maxay inaad ka argagaxdid ma ahayn. Oo argagax male, waxba ma soo celinaya argagax. Laa tajzacanna likhadbin maa bihi xiyalun, ha ka argagixin dhibaato iyo masiibo kugu dhacday oona xiilad aad kaga baxda lahayn. Tuqni dhibaato xiiladaasoo kaa badbaadinayso ood kaga baxayso. Wa ilaa haddiise ay xiilad leedahay iyo wax dhibtan aad kaga baxayso haddii la helayo, falaa tacjiz can alxiyali, ha ka caajisin oo ha ka gaabin dhibtan saaad uga baxdid. Ku dadaal oo maxayday camal la imo, shaqo la imo, dawo la imo. Dad hadday jiraan maxayday dhibtan kaa wax kaala taraya u tag, oo maxayday taladii uu kuu soo sheegay baa ka mid a inaad dadka la tashatid oo talo weydiisid, inaad dhakhtarrada hadday xanuun tahay ilanta wax walbaba wuxuu yahay kolkaad garatid, aad garatid waxaan dhibtan kugu yimid maxay tahay, ayaad garan karaysaa meesha aad dawadeedii iyo aad maxay xalkeeda ka doondoonayso. Okay, waan arkay iminkan. Laa shaya awlaa bisabri almar'i fii qadarin, laa shaya ma jiro shay awlaa uga awlaweysan bisabri almar'i inuu qofku sabro fii qadarin, qadar ku yimiday, qadar wax ku yimid oo lagu qadaray inuu u sabro wax uga awlaweysan ma jirto. Laabudda minhu wa khadbin kayra muntaqilin, iyo dhibaato aana meel ay uga tagaysa ayna jirin. Dhibtii kugu dhacday, qofkii kaa dhintay, lugtii ku gooday, maxay xoolihii kaa khasaaray, waa dhibaato kugu dhacday soo noqodna lahayn, wixii tegey wuu kaa tegey. Marka taa oo kale ma jirto meel kale oo wax kale oo kaaga awlaweysan inaad sabirto mooyaane. Sabirkaa buu Ilaahay kugu siinayaa ajir qiyaas lahayn, ajir badan oo haddaad Ilaahay u sabirtid dhibtaa qadarkaa kugu yimid, haddaad ku sabirtid Ilaahay uu kaa abaalmarinayo adduunyadan inuu tacwiid kugu siiyo. Nebi Ayuub calayhi salaam waad ogtihiin dhibaatadii ku dhacday iyo xanuunkii ku dhacay isagoo nebiya, kolkuu intuu u samray intaa oo sannadood kolkuu u samreeyey, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey caafimaad inuu siiyey, dadkiisii inuu siiyey, abaalmarin badan buu siiyey Ilaahay. Marka adiguna nebigu Ilaahay kolkuu nooga qisoonaya qisaska Qur'aan ku jiro oo dhan kama dhigno sheeko un inuu sheeko ahaan noogu soo dhigo meesha, laakiin cibray leedahay inaan wax ka biirsanno oo adiguba sidaa hadday kugu dhacdo sidaabaa lagaaga baahan yahay, sidaa haddaad samaysidna sidaabaa kuu taalla ayaa meesha yaa maxayda ku jirta. Oo hadday dhibaata kugu dhacdo aadna sabirkaa yeelatid, adiguna abaalmarintaabaad leedahay. Marka inaan maxayday dhibaato, laa shaya awlaa bisabri almar'i fii qadarin, wax uga awloweyeysan oo ka mudan ma jirto inuu qofku dhibaatada iyo qadarka ku dhaca ku yimaada inuu ku sabro waxaan ahayn. Laabudda minhu, dhibaato qadarkaasoo laga meel looga baxaana lahayn, wa khadbin hayra muntaqilin, iyo maxayday musiibo aana meelba kaaga socon oona ku dhaafayn. Insha Allah darsigeena caawa intaas ayaan abyaadda waan iskaga ekeysanaynaa hadduu la idhaahdo. Habeen kasta oo habeenkan salaasada ah ayaan dhiganaynaa maxay tahay abyaadan. Labada habeenee kalena waxaan dhiganaynaa cilmigii dhaxalka hadduu la idhaahdo insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.